Shalay maxaa noo qabsoomay? Shalay runtii maalin aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd. Wax kastana waxay u dhaceen sidii aan ugu talagalnay. Halkan waxaa noo yimid ra-isul wasaare ku-xigeenka Jibriil iyo wasiiro kale oo kala duwan oo sectorka ka wada shaqeeya dhammaantood, oo wasiirkeenu ka mid ahaa. Waxaa kaloo kasoo qeyb gala dhammaantiin, gaar ahaan ganacsatada iyo ardada Soomaaliyeed ee aad iyo aad runtii uga soo qeyb gashay halkan, dhanka kalluumeysiga ama maaragtay other subjects ka barta jaamacadaha ama kasoo qalin jebiyeyba. Runtii halkudhigga ahaa badqabka iyo tayada kalluunka, markii halkudhiggaas la sameynayay, macnaha ka dambeeya wuxuu ahaa annagoo aragnay in kalluun in la dhoofiyo adag tahay haddii aan la gaarin nidaamkan lagu dhoofin karo kalluunka. Taasna waxa waaye waxaa aasaas u ah kalluun caafimaadkiisa la hubiyey oo tayadiisuna fiican tahay in adduunyada kale ay aqbalayso in la dhoofiyo. Si taas ay u dhacdana, runtii waxaa isku yimid dadkii ku habboonaa inay arrimahaas ka hadlaan. Shalay halkan waxaa kasoo jeediyay presentation fiican Stephen Mbeti oo wasaaradda u shaqeeya, oo runtii si fiican usoo qeexay nidaamka loo maro in kalluun la dhoofiyo, oo isugu jira mabaadii ama sharciyo, isugu jira role ay leeyihiin ganacsatada iyo mid ay leedahay dowladda. Waxaa kaloo shalay meesha ka caddaatay mas-uuliyadda ay leedahay dowladda oo si fiican loo qeexay, oo ah cidda laga rabo inay damaanad qaado kalluun nadiifa dalka inay ka baxo waa dowladda, maaha ganacsatada. Ganacsatadu waa dadkii lagu dhiirigelin lahaa, lagu hubin lahaa inay sidaas hawsha u qabtaan, laakiin waxaa bixinaya damaanadda waa dowladda. Damaanaddaas inaan bixino, wasaarad ahaan, Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga, dadaal ayaan ugu jirnaa. Ciidamada badda halkan jooga iskama imaan ama ciidamada kaleo halkan jooga. Waxaan ku talagalnay si dhow inaan ula shaqeyno ciidamada badda si loo hubiyo cidda aan u haysan ruqsad inay kalluumeysato iyo cidda aan u haysan ruqsad inay baddeena soo gasho, intaba inaan iska kaashano. Waana idinkaga mahad celinaynaa imaashihiina iyo kasoo qaybgalkiina. Runtii farxad ayay noo tahay. Maantay ajendahan horyaal waa ajendo ballaaran, sidoo kale sidii shalay. Waxaa kolley dhici doona presentationno oo halkan aad ku arki doontaan. Hawshii waxay la xiriirtaa weli aan shalay wadnay. Presentationadaas waa kala duwan yihiin ayagana. Waxaad arki doontaan roolka wasaaraddu ay ka qaadanayso ama shaqada ay wado intay la eg tahay. Laba presentation baa ugu horeyso daawan doontaan, kabacdina waxaa ku xigi doona oraahyo oo ama khudbooyin, remarks, dhowr qof oo aan marti qaadnay ay meeshan ka sheegi doonaan hadday joogaan. Waa arkaa Cali Ibraahim, waa arkaa laba nin oo kale ayaguna ku qoran saas oo kale. Mooge maaqan inuu joogo in kale, Maxamuud Mooge isagana waa filaynaa inuu joogo insha Allah. Waxaa noogu xigi doona, aan rajeyneynaa inay noogu xigto ayadana, discussion panel, wareysi aan wareysan doono dad khubraa oo halkan soo fadhiisan doona ayagana. Aan rajeynayno ayagana inay highlight gareeyaan fakar ahaan sida ay la tahay hawshaas sida loo qaban karo. Waxaan rabaa, Yuusuf, inaan mar kale kugu soo dhaweeyo si hawshaas ay u socoto. Waa mahadsantihiin. Thank you very much.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.